Ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadannay. Iminkana sidaa iyo si leegun baan doonaynaa, dowladdii baana kala dhex joogsatay imanka.
Halkan saaka waxa ay dadka ay madaxabaabinayaan maleeshiyaadku, waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada la raadin jiray meesha dagaal ka socdo. Waa halkee halka dagaal ka socdo?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan isla wadaagi doonaa xaaladda guud ee degmada Lughaye, dagaal culus oo maanta ka dhacay degmadaasi, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Samaroon oo iyagu halkaasi weli isku hor fadhiya. Xaaladii guud ee degmadaasi ayaan halkan ku wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ina soo booqato, fadlan channelka subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Wararka laga helayo degmada Lughaye ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu saaka halkaasi ku dhex maray maleeshiyaad ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xaaladda guud ee degmadaasi ay waqtigan tahay mid aad u kacsan. Dadka ayaa ka barakacay guryahoodii, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka maamulka Somaliland ay ku wajahan yihiin halkaasi si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalka culus oo ku dhex maray degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Sida xogaha aynu helnay ay tilmaamayaan, dagaalka ayaa bilowday abbaare 6dii aroornimo ee saakay, waxaana ka dhashay khasaare, waxaana halkaasi ku geeriyooday, sida xogta aynu helayno tilmaamayso, laba ruux oo ka kala tirsanaa labada maleeshiya beeleed, iyadoo dhaawacyadu ay kor u dhaafayaan ilaa shan ruux, sida wararka qaar ay sheegayaan. Xaaladda ayaa weli kacsan. Odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo xallin lahaa colaadan, balse iyaga qudhooda ayaa mararka qaar gudbinaya fariimo sii kicin kara dagaalka, islamarkaana dhiirigelin u noqon kara dhallinyarada maleeshiyaadka ah ee dagaalka culus oo waayihii ugu dambeeyey ku dhex marayay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Xaaladda guud ayaa ah mid kacsan degmada Lughayana. Waxa wararka qaar ay sheegayaan in dadku ay bilaabeen in ay ka barakacaan guryahooda, maadaama aroortii hore ee saakayto uu gudaha degmadaasi ku dhex maray dagaal culus maleeshiya beeleed ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in aroortii hore ee saakay ay mar qura ku soo jarmaadeen rasaas culus oo ka dhacaysa xaafado ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Xaaladda ayaa mar qura isbeddeshay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay mar qura arkeen dagaalka oo socda, islamarkaana ay isku dayeen sidii ay kaga gaban lahaayeen xabadaha xaddaafka ah ee ay isdhaafsanayaan labada maleeshiya beeleed. Wararka hadda inaga soo gaaraya degmada Lughaye ee gobolka Awdal waxa ay sheegayaan in labada maleeshiya beeleed ay samaysteen dhufiisyo culus, kaa oo ay ku doonayaan in ay iskaga difaacaan midba midka kale, maadaama laga cabsi qabo in mar kale uu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyadii saakay ku dagaalantay gudaha degmada Lughaye. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan in xaafadaha degmadaasi ay godad ka samaysteen maleeshiyaadka. Mid ka mid ah maleeshiyaadka beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi:
Ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadannay. Iminkana sidaa iyo si leegun baan doonaynaa, dowladdii baana kala dhex joogsatay imanka.
Halkan saaka waxa ay dadka ay madaxabaabinayaan maleeshiyaadku, waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada la raadin jiray meesha dagaal ka socdo. Waa halkee halka dagaal ka socdo?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughaya dhexdeeda. Xaafadaha annagoo joognayna soo weerareen, waan iska difaacnay, waan eryanay, gacmahaan ku soo qaban gaadhnay, qoryahoogina gacmahaan ku sidanaa iyo caagadii ay siteen iyo waxay ay alaab siteenba. Iminkana way firxeen oo dhulka u kaceen.
Dagaalku misadii ayaa uu saaka bilaabay?
Saaka 6dii, salaadii subax markaan tukanay 6dii buu bilaabmay, way xaafadaha noogu yimaadeen.
Iminka maleeshiyaadka halkay bay ku sugan yihiin?
Iminka way firxeen oo dhulka u kaceen oo garawaagaa saray ku sugan yihiin.
Maxaad baad u diraysaa ciidamada halgamada beesha Ciise?
Waxaan beesha Ciise u diraya inay gurmad deg dega nala soo gaadhaan oy maleeshiyaadkaa soo weeraraya dadka dhulkoogii yaalla ee maxasta ehe iyo mahayska soo weeraraya inay gurmad deg dega u keenaan.
Ayaan ka codsanayna.
Hadda degmada Lughaya ayaa gacanta ku haya?
Gacanta annagaa ku hayna, annagoo dadkii degaanka beesha Ciisaa gacanta ku hayna degmada Lughaye waa ka.
Sida aad maqlaysaanba, waxa uu leeyahay waxa ina soo weeraray maleeshiyaad ka socday beesha Samaroon, annaguna waxaynu galnay difaac culus. Kadibna waxaa dhacday in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay isaga cararaan degmada Lughaye, ayna u laabtaan halkii ay ka soo jarmaadeen, ayuu leeyahay mid ka mida maleeshiyaadka beesha Ciise oo isagu sheegay in saakay dagaalkii ka dhacay halkaasi ay ku jibiyeen maleeshiyaadkii ka socday beesha Samaroon. Qodobka sida weyn weli aan loo xaqiijin ayaa ah in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay maleeshiyaadka beesha Ciise sheegeen in ay qayb ka ahaayeen dagaalka saaka ka dhacay degmada Lughaye, islamarkaana ay la safteen maleeshiyaadka beesha Gadabuursi ama Samaroon. Wararku waxa ay sheegayaan in aan la xaqiijin karin xogtaasi, balse dhallinyaro ka mid ah maleeshiyaadka beesha Ciise waxa ay ku doodayaan in dagaalka saaka ka dhacay degmada Lughaye ay soo abaabuleen ciidan ka tirsan maamulka Somaliland, islamarkaana maamulka Somaliland ay doonayso in gebi ahaanba ay meesha ka baxaan beesha Ciise, sida ay sheegayaan dhallinyarada deegaankaasi. Dhacdadan waxa ay leedahay muhiimad ka weyn dagaal ka dhacay degmada Lughaye ee gobolka Awdal, waxaana degmada Lughaye ay tahay meel istaraatiiji ah oo inta badan ay ku loolamaan dhinacyada daneeya siyaasadda maamulka Somaliland. Waxaana la sheegayaa in degmada Lughaye ay muhiimad gaara siinayso maamulka Somaliland, sidoo kalena beesha Ciise ay doonayso ayaduna in ay gebi ahaanba ka saarto dhallinyarada ama dadka u dhashay beesha Samaroon ee ku nool degmadaasi. Haddiise dagaalku sii socdo, waxaa suuragal ah in ay abuurto barakac, sidoo kale burbur hantiyadeed iyo dadka danyarta ah in ay ka cararaan degmada Lughaye iyo deegaanada hoos yimaada. Weli cabsidu waa ay taagan tahay, dadkuna waxa ay ka baqayaan in dagaaladan sii socda ay saameyn weyn ku yeeshaan bulshada deegaanka, islamarkaana xaaladdu isu beddesho mid ka culus halka ay hadda taagan tahay. Dagaalka saaka ka dhacay degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa noqday mid ka mid ah dhacdooyinka amni ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal oo waayihii dambe ahaa kuwa xaaladoodu ay aad u adag tahay. Xogta horudhaca ah waxa ay sheegaysaa in xaaladdu ay tahay mid deggan, balse laga cabsi qabo in saacad walba ama daqiiqad walba ay isbedeli karto xaaladda guud ee degmada Lughaye, maadaama hareeraha iyo gudaha degmadaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Haddaba xaaladda guud ee degmada Lughaye, waxyaabaha soo kordha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay wadaan maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Gadabuursi, waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu dhaaf qaybta faallada. Mahadsanidin.